Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada qodobkan kooban oo aan ku eegi doono war deg dega oo ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa caawa uu shir uga furmi lahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana hotelka ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, madaxda mustaqbalka ama madaxda golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Ha yeeshee arrintaas ka duwan ayaa dhacday, waxaana la sheegayaa ama lasoo warinayaa in la kala go'doomiyey madaxda sare ee mustaqbalka ama golaha mustaqbalka, kuwaasi oo labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland hoteelka ay degan yihiin in ay galaan loo diiday madaxda kale ee golaha mustaqbalka, gaar ahaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka. Haddaba si aan arrintaasi xog faahfaahsan uga helo, waxaan khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho kula xiriirnay weriye Xaafid Nuur oo ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho, islamarkaasina si maalinlaha usoo tabiya dhacdooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Xaafid, kusoo dhawow. Haddii aad maqlayso, sidee wax u dhaceen?
Nuur, waa mahadsan tahay. Hadda waxaan ku sugannahay annaga oo wariyaashii madax banaaneed ah guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin haddii aan kuusoo bilaabo sida ay waxu bilowdeen, waxa aan qayb ka ahaa laftirkaygu wafdiga ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Abaara 6:30 ayaan ka baxnay guriga Maxamed Xuseen Roble. Waxa aan ka gelaynay Xalane oo ah halka ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland, oo shir ay ku yeelan lahaayeen golaha mustaqbalku iridda loo yaqaano Marina Gate oo xigta School Blucia. Markii aan marayno halkii ahayd toogashada oo AMISOMta intaanan u gudbin ayay boontiga nabad sugidda ciidankii joogay na joojiyeen. Anigu gaarigan ku jiray, wixii la isdhaafsaday xog badan kama hayo, laakiin waxaa nalagu wargeliyey in aan meesha la geli karin oo ay tahay in kolonyada ra-iisul wasaare Roble waday ay laabtaan. Markii aan mas-uuliyiinta wareysanay, waxay noo sheegeen in dhammaanba lagu wargeliyey inaan gudaha la geli karin oo isku socodkii la xadiday. Waxa aan kusoo laabanay guriga ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale waxaa iyaduna dhacday in Sheekh Shariif oo gurigiisa ka baxay lagu celiyey iridda loo yaqaano Madina Gate, isaga iyo kolonyadiisii oo lagu amray inay laabtaan maadaama uu socodku uu xadidan yahay oo aan gudaha loo gudbi karin. Sidoo kale, Nuura, waxaa dhacday in waa Xasan Cali Khayre oo asna ah musharax ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo ku sugnaa hoteelka ay madaxda Puntland iyo Jubbaland degan yihiin, marka uu dhacdada ka hor helay isku dayay inuu kasoo baxo gudaha, waxaa loo diiday inuu gaadiidkiisa iyo ciidankiisa la baxo. Jagboontiyadii ayaa lagu celiyey, siday nala wadaageen qaar kamid a xubnaha la socday. Kadibna wuxuu ku khasbanaaday inuu gudaha xerada kasoo lugeeyo oo uu kasoo gudbo halka xayndaabka Xalane uu ku yaalo oo ay ku yaalaan jagboontiyada nabad sugidda iyo kuwa kale ee booliiska. Oo markii uu garoon kasoo baxay kadib halkaasi uu baabuur uu kasoo qaaday. Hadda waxaan ku sugannahay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay inta badan ku sugan yihiin hoggaanka golaha mustaqbalka oo ay hadda iyagu ku midaysan madasha samata bixinta oo gaar u. Waxaa hadda guriga Sheekh Shariif oo aan joogo ku sugan oo indhahaygu qabteen Maxamed Xuseen Roble, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo xildhibaano golaha qayb ka ah oo uu ka mid yahay xogayaha golaha mustaqbalka Cabdullahi Carab oo isagoo qayb ka ah wafdiga Rooble oo aan aniguba la socday. Marka waxaa lagu wadaa inay warbaahinta la hadlaan oo ay faahfaahiyaan siday wax u dhaceen. Waxaa xusid mudan in la xadiday gudaha dhaqdhaqaaqooda, taasi oo ka dhigan in Puntland iyo Jubbaland mas-uuliyiinteeda martida ah ee gudaha ku jira iyaguna aysan wax dhaqaaqa samayn karin oo gebi ahaanba ay xadidan tahay in ay isu gudbaan dhinacyada. Marka waxaa la dhihi karaa waxaa qadacas loo sameeyey in ay isu gudbaan golihii mustaqbalka, iyada oo xubnihii mucaaradka musharaxiinta ay banaanka joogaan, madaxda Puntland iyo Jubbalandna ay gudaha ku jiraan.
Waayahay Xaafidow, maxaa qorshuhu muxuu ahaa markii hore loo tagayey meesha ay ku sugan yihiin labada madaxweyne?
Waxaa loo tegayay, sida ay noo xaqiijiyeen, kulan gaara oo u dhexeeyey golaha mustaqbalka, maadaama Sheekh Shariif oo maalmahan maqnay uu maanta yimid. Waxaa caawa loo ballansanaa in kulan uu dhex maro ay uga arrinsanayaan ajendayaasha shirka nagu soo fool leh iyo halka lagu qabanayo oo si weyn loogu muransan yahay. Xogaan helen ay tilmaamayeen in ay golahu laftirkooda ku kala qaybsan yihiin. Marka waxay ahayd in kulankaasi uu dhaco, kadibna ay iyagu mowqif cad isku raacaan meesha gogasha la dhigayo.
Waayahay, arrintan marka ma checkpointiyada ma ciidamo horle oo lasoo dhigay ama la keenay baad u jeedeen haddii aad tihiin wariyaashii, mise Albaabada unbaa la xirtay oo ma jiro wax ciidamo ahoo la duldhigay?
Checkpointiyada mar walba ciidan way joogaan, biraa ku xiran. Markii la gudbayo bir horta in lagaa qaado ayaad gudaha ku geli kartaa. Marka askartii joogtay ayaa amar la siiyaa inaan gudaha loo geli karin, laakiin indhahaygu may qaban ciidan cusub oo tiro badan oo meesha lagu soo daadiyey, laakiin askartii hore u joogtay ayaa waxay sheegeen in amar lagu siiya ah inaan gudaha loo geli karin.
Waayahay, maxaa lagu macneeyey marka markii la qiimeeyey? Inkastoo madaxda hadda saad ii sheegtay ay shir ku jiraan guriga madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed, haddana ilaa iyo hadda ma jiraa wax lagu macneeyey arrintan caawa dhacday?
Dabcan waxay aaminsan yihiin in arrintan ay sii kala fogeyn karto madaxda. Sidoo kale waxaa loo arkaa culays siyaasi ah oo la saarayo madaxda martida ku ah Muqdisho ee Puntland iyo Jubbaland. Markii horeba waxaa jiray ashkaak badan oo hareynayay amniga iyo duruufaha ku xeeran madaxdan, iyadoo aan ogeyn in diyaaradahoodii ciidanka sidee la celiyey. Madaxweyne Axmedoobe horey warna ugu jirnaa, inkastoo mar dambe laga laabtay. Yani waxa ay sii abuuri kartaa dhacdooyinkii hore markii lagu xiro tuhun xoogan oo la xiriira in madaxdaasi xayiraad la saari karo. Marka aad wareysato xubnaha siyaasiyiinta iyo madaxda caawa la celiyey, waxay aaminsan yihiin in arrintan ay sii dili karto kalsoonidii dhinacyadu isku qabeen, xaaladana ay uga sii dari karto.
Waayahay, madaxda hadda ku shirsan guriga madaxweyne Shariif, horeyna u ahaa golaha samata bixinta, haatanna ka mid ah golaha mustaqbalka, maxaa iyaga laga rajaynayaa inay kulankoodan hadda ay kaga hadlaan?
Waan ka war sugaynaa, kama hordhici karno. Corona u socdaa hadda oo ay guriga madaxweyne Sheekh Shariif ay ku leeyihiin. Koley waa uun in xayiraad la saaro. Waxaan u malaynayaa inaysan arrin sahlan ahayn. Marka ayagaan ka war sugaynaa, Nuuro, waxa ay ka yidhaahdaan dhacdadan.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay weriye Xaafid Nuur. Wixii soo kordhana waa kula soo xiriiri doonaa insha Allah.
Aad umahadsan, Nuur.
Hagaag, waxa uu ahaa weriye Xaafid Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta, ahna xubin muhiima oo ka mid ah golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, halkaas oo caawa ay ku shirsan yihiin madaxda kala duwan ee golaha mustaqbalka, marka laga reebo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland oo iyaga hoteelka ay magaalada ka degan yihiin, gaar ahaana xayndaabka Xalane ee ku sugan. Wixii xoga ee kasoo kordha arrintanna dib ayaan idinkala soo gudbin doonaa.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayso kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."